Waay, marka hore waan salaaminaa dhammaantiin inta kasoo qayb gashay, asxaabta dhammaantood waan salaaminaa. Aad baad u mahadsantihiin sidaad waqtiga usoo horteen. Sidaad ogsoon tihiin, caawa waxaynu isla fakuri doonaa buug weyn oo aragti muhiimna sida runtii aan aad iyo aadna ugu faraxsanahay in mashruucyada noocaasa Soomaalida la horkeeno, gaar ahaan dhalinta da'yartaa, si ay wax uga fahmaan oo ay dunida ula jaan qaadaan, aragtiyaha cusubna la dhex keeno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta haddaan kaga imaado, buugga aynu caawa gorfeynana waa buug weyn oo waxaweye waa Critique of Imperialism baa la idhaha. Marka waxaa qoray Cabdiraxmaan Hawd nin la idhaaho ayaa qoray. Oo Cabdiraxmaan haddaan iyo taariikhdiisa ka yara taabto dhankiisa waxbarashada, markii hore wuxuu bartay luqadda Ingiriisiga, ayuu ka baxay jaamacaddii Soomaaliyeed ee Lafoole. Intaa kadibna masterkii iyo PhD-giina sida literature ayuu ku qaatay oo Maraykanka, jaamacadaha Maraykanka ayuu ka baxay. Buuggiisan waxaa si gaara ugu laran Edward Said. Edward Said ninkii orientalismka naqdin jiray. Markaa buug hore uu ka qoray baa jiray, ninkaa hore uga qoray, kana uu ku lamaaneeyey, uu ku xoojiyey. Sidaa awgeed ayuu macnaha ugu dhex daray ama ciwaanka qayb ka midaba ugu jiraa. Taasi wata. Haddaba buuggu wuxuu ka duulayaa ama saddex aragtiyood ayuu si wada jira u naqdinaya ama si wada jira wax uga odhanayaa. Saddexda aragtiyood wax ka odhanayana buug hore oo laga qoray ama maqaalo la ururiyey ama aragtiyo jiray ayuu ku dulkaabaya. Markaa saddexda aragtiyood oo si gaara u ataagaya waxa weeyaan, aragtida koowaad waa modernity and hegemony of fiction wey. Marka taa wuxuu si gaara ugu daraaseynayaa falsafadda reer galbeedka ayuu si gaara ugu daraaseynaya. Macnaha falsafadda reer galbeedku nuxurkeega waxay aada u daraaseyso, methodologygeega, waxaasoo dhan ayuu xoojinaya, ayuu wax ka odhanaya oon jeeda, ayuu falkinaya oo naqdinayaa. Aragtida labaad uu isna wax ka odhanaya waxa weeyaan waa dialectic of enlightenment. Enlightenmentiga, tanwiirka reer galbeedka ayuu isna wax ka odhanayaa, uu si naqdin leh uga hadlayaa. Aragtida saddexaad ee u dambaysa, nuxur kale idna waxa weeye waa orientalism. Orientalismka wuxuu weliba si gaara usoo xiganayaa aragtidii Edward Said uu ka qabay, gaar ahaan buuggiisii Orientalism ama Al-Istishraaq. Buuggiisii uu nooca kaga hadlayay ayuu si gaara diiradda u saarayaa, uu doonayaa inuu aragtidan isagu uu qabo uu ku dul dhisayo. Markaa saddexdaa aragtiyood ayuu horta buuggu si guud yani waxa uga odhanaya ama u falkinaya ama u naqdinayaa. Haddaba saddexdaa aragtiyood iyo waxyaabaha la halmaala ee buugga ku xusan si aynu usii fahmno, aynu usii faaqidno, walaalkeen Maxamed baa soo diyaariyey oo aad iyo aad u soo diyaariyey. Marka bal qaabka uu noola wadaago ayaynu eegi doonaa. Idinkuna intaa dhuuxa oo wixii su-aala ah ama wixii faalla ah xagga dambe aynu ka sii doonaa. Dhammaantiin kusoo dhawow.
Marka koowaad, aad baad u mahadsan tihiin intiina nagala soo qayb gashay madashan. Sidaa uu Cabdishakuur sheegay, madashani waa madal aynu rabno inaynu ku faaqidno buug. Keliya lama odhan karo buug, laakiin waa project dhan amba mashruuc dhan oo uu qoraagu, sida ka muuqata buugga, uu ugu magac daray Truth, Philosophy and History. Macnaha waxa weeye alxaqiiqa walfalsafa wataariikh, amba runta iyo taariikhda iyo falsafadda. Marka buuggan uu qoray Cabdiraxmaan Hawd waxa uu qeyb ka yahay mashruuca ballaadhan ee uu doonayo inuu si akademiga tooshka ugu ifiyo aragtiyaha daaha dabadiisa ka jira aanay dadku in badan ka warqabin, marka laga reebo dad yaroo kooban amba iyagu si gaara arrintaa u darsa mooyaane. Marka buuggani waxa uu daba socdaa qoraal hore oo uu qoraagu qoray oo uu u bixiyey Edward Said Criticism and Social, amba Edward Said Almujtamac walnaqd, amba Annaqd walmujtamac, oo uu kaga hadlayo Buug hore oo uu ka qoray sanadku markuu ahaa 2002-dii ayaa lasoo saaray buuggaas. Marka buuggaasi waxa uu faaqidayey amba uu wax ka odhanayey aragtiyihii Edward Saciid iyo methodologygii uu adeegsaday si uu markaa wax uga ifiyo amba uu wax uga tilmaamo falsafadda reer galbeedka iyo waxyaabaha ay ku duldhisan tahay amba usuusheeda, iyo sidoo kale aragtiyo badan oo kale oo ijtimaaci ah iyo kuwo naqdineedba. Marka buuggaas hore ee uu qoraagu qoray ayay buugganna uu daba socdaa oo uu doonayaa aragtiyihii uu buuggaas oo kan ka koobnaa uu ku faaqiday inuu si deeply amba qoto dheer uu markana uu usii faaqido oo sidii hore ka faahfaahsan. Marka buuggani, sida uu qoraaguba xagga hore ku sheegay, matalan uu hordhaca ku sheegayo, waxa uu qoray amba waxa uu ururintiisa waday muddo aada u badan. Badankooda waqti sii horreysay buu qoray qaybo badan oo ka mid ah oo ilaa qarnigii horeba qaarkood gaadhayaan. Mucdiisa amba inta ugu weyna wuxuu qoray intii u dhexaysay 2015-kii amba xogta badankeega ilaa 2020-kii. Markaa buugga haddii aynu soo koobno mawduuciisa amba buuggu muxuu ka hadlayaa, buuggu marka hore horta waxa weeye waa buug ka hadlaya culuum fara badan amba disciplines fara badan amba majaalaad fara badan oo aqoonta. Wuxuu koobsada uu ka hadlayaa falsafad, wuxuu ka hadlayaa taariikh, wuxuu ka hadlayaa sociology iyo cilmigii bulshada, waxa uu ka hadlayaa, ma garanaysaa, intellectual history amba taariikhda muthaqafiinta. Waxa uu ka hadlayaa oo uu sidoo kale aan ka maqnayn imperialismkii, waxa aan ka maqnayn markaa istishraaqii iyo orientalismkii. Mawaadiicdaas aadka u muhiimkaa ee kala duwan ayuu si xidhiidh leh oo markaa uu isku jaangooye ayuu uga hadlaya. Marka qoraaga buuggu waxa uu hordhaca ku sheegayaa, markuu u gogol xaadhayo uu rabo inuu ka hadlo buuggani iyo daraasadani maxay ku salaysan tahay. Hordhaca hore waxa uu ku sheegayaa amba uu inoogu bildhaaminayaa ujeeddada uu rabo inuu buuggan u qoraa maxay tahay. Marka ujeeddada uu rabay inuu buuggan u qoro waxa weeye inuu wax inaga tuso maxay tahay xidhiidhka ka dhexeeya isbeddelkii ka dhacay reer Yurub ee soo bilowday qarnigii 16aad, ee ah revolutionkii ka dhacay amba, magaranaysaa, kacaankii ka dhacay ee tanwiiriga ahaa amba enlightenmentiga ahaa, iyo sidoo kale dhanka kale isbedelada ay reer Yurub ku kaceen dhanka, magaranaysaa, boobka iyo gumaysiga iyo addoonsiga iyo boobka ummadaha kale hantidooda ah, maxaa xidhiidh ee ka dhexeeya ayuu doonayaa, su-aashaasuu doonayaa inuu ka jawaabo. Marka buugga marka hore wuxuu kaga hadlayaa qaybaha hore. Tusaale markuu soo qaato, matalan waxa uu leeyahay dagaalkii, matalan hordhacoo kale wuxuu qoray markii uu bilowday dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Marka matalan waxa uu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa sidee bay uga falceliyeen reer galbeedku dagaalkii uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Dabcan waad ka wada warqabtaan, macnaha falcelin aad u adag ay amba meel adag bay iska istaageen reer galbeedku iyagoo wada socda, aqoon-yahankoogii, siyaasigoogii, dowladahoogii iyo shacabkoogiiba, dagaalkii uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Saa daraaddeed baa macnaha dowladda Ruushka waxaa loo tusaalay inay tahay dowlad imperialistia, dowlad dhulbooba, dowlad dictatora, dowlad gumaad, magaranaysa, amba genocide ku kacasa. Ereyada caynkaas oo dhan ee saxaafadda aadka uga badan ayaa la isticmaalay. Sidoo kale Edward, macnaha qoraagu baan ujeedaa, cafwan, waxa uu taa barbar dhigayaa kuwaa la mida amba kaba daranba oo ay reer galbeedku ku kaceen, falcelinta ka dhalatay iyadu sidee bay ahayd? Matalan tusaale ahaan dagaalkii Ciraaq oo kale lagu qaaday 2003-dii, amba kii Afghanistan labadii kun iyo lagu qaaday kowdii, amba dagaalkii kasii horreeyey ee qarnigii hore bartankiisii lixdamaadkii amba ilaa kontomaadkii Vietnam lagu qaaday, Maraykanku markaa garhwadeenka ka ahaa, macnaha iyo kuwa kale faraha badan leh sida Syria iyo dagaalada kale faraha badan leh ee reer galbeedku iyo Maraykanku ay garhwadeenka ka ahaayeen, sidee baa looga falceliyey amba qaabkee baa looga falceliyey? Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa munaafaqadda reer galbeedka oo ah in waxa ay sheeganayaan oo ah inay yihiin ummad ilbax sida, ummad cadaaladda ka talisa, ummad dimuqraadiyad sida, Ummad doonaysa inay dunidu, ma garanaysaa, equality iyo wada, ma garanaysaa, isleekaasho ay ku noolaato, iyo waxay ficil ahaan u samaynayaan oo dowladahooga iyo military ahaan ay u kacayaan iyo dhaqaale ahaanba inay kala duwan yihiin. Sidoo kale cases kale amba xaalado kale uu tilmaamaya, matalan Venezuela oo kale, Maraykanku wuxuu ku soo rogay cunaqabatayn aad u ballaadhan oo dhaqaalihii waddanka burburisay oo keentay inay dad badani ay gaajo iyo macaluul u dhintaan oo ay ka qaxaan. Markaa taasuu rabaa, maxaa keenay in reer galbeedku aragtiyahan ay sheeganayaan ee buugta ugu qoran aadka u quruxda badan leh ee la dhalaaliyey ee la qurqurxiyey ee la naashnaashay iyo waxa ay xaqiiq ahaan taariikhdoodu ku salaysan tahay maxay u kala duwan yihiin? Taasuu ka hadlaya. Marka buugga inta koowaad, hordhaca hore, dhowr qodobo muhiima ayuu kaga hadlayaa. Qodobka koowaad ee uu kaga hadlayaa waxa weeye, wuxuu isbarbar dhigayaa ideologyga amba aragtiyaha. Aragtiyu amba ideologygu waa wax ballaadhan, iyo metaphysicska amba waxa loo yaqaano maa waraa dabiica, maxaa ka dhexeeya. Markaasaynu ognahay, wax walba horta falsafadda ayaa asaas u ahayd. Marka falsafaddu markii hore laamo kala duwan bay lahayd, laakiin laanta ugu weyn waxay ahayd laanta loo yaqaano metaphysicska. Marka metaphysicska maxaa lagu gorfayn jiray? Metaphysicska waxaa lagu gorfayn jiray aragtiyo la tacalluqa ontologyga amba, ma garanaysaa, cilmul wujuudka waxa loo yaqaano, macnaha maxaa jira amba waxyaabaha jira iyo jiraalkooga sideebaa loo ogaan karaa. Waxaasaa laga hadli jiray. Marka waxyaabo fara badanoo waxa marka academic welibana laga hadlayo, waxyaabo fara badanoo waxa masalan lagu hadli jiray, tusaale ahaan amba qodobada laga hadli jiray matalan waxaa ka mid ah essence of entitieska waxa loo yaqaano, amba macnaa entity waa waxyaabaha jira ee, ma garanaysaa, jawaahirta amba waxa caynkaasa, xaqiiqadoodu maxay tahay amba nuxurkoogu muxuu yahay. Waxaa laga hadli jiray matalan freedom, ma garanaysaa, xorriyaddu maxay tahay. Waxaa laga hadli jiray waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, aljuziyaat walkuliyaat, macnaha qaybaha iyo, ma garanaysaa, iyo kuliyaadka maxay, ma garanaysaa, xidhiirka ka dhexeeya maxay yihiin, midkeebaa asala. Waxaa laga hadlaya causationka matalan amba madhabka sababiyada, macnaha masaa'il caynkaasa oo jiraalka taabanaya amba wujuudka taabanaya ayaa lagu gorfayn jiray. Marka waxaa loo yaqaanay in metaphysicsku uu yahay the pinnacle of philosophical inquiry, amba macnaha qima halka ugu sarreysa ee falsafadda amba fikirka falsafadeed. Waxaa, ma garanaysaa, laanta ugu sarreysaa waxay ahayd masaa'ilka metaphysicska ahayd ee laga hadli jiray. Laakiin taa waxa ku dhacay markii la soo gaadhay qarnigii 16aad, isbeddel baa ku dhacay. Marka sida ay macnaha philosophersku tilmaameen, metaphysicska waxaa loo yaqaanay the old queen amba boqoradii weyneyd baa loo yaqaanay, sababtoo ah iyada asaas u ahayd falsafadda. Markan qarnigii 16aad la soo gaadhay, waa la bedelay in metaphysicska awoodda la saaro, waxaana loo bedelay oo la bedeshay laan kale oo cusub oo macnaha qaabkeegu cusub yahay laakiin aan asalkeegu cusbayn, oo loo yaqaano epistemology. Epistemologygu waxa weeye waa qaybta falsafadda ee ka waranta macrifada amba knowledge, sidee baa wax loo ogaan karaa. Marka halkii markii hore laga hadli jiray maxaa jira, matalan Ilaahay ma jiraa mise ma jiro, koonkani ma jiraa, wujuud xaqiiqiya ma leeyahay mise waa dhalanteed, waxyaabaha markii hore halka laga baari jiray, hadda waxaa loo soo daandegay in laga hadlo maxaynu ogaan karnaa haddaynu bila'aadan nahay, aqoon caynkeeya baynu ogaan karnaa, nafaheenna iyo deegaanka inagu hareeraysan maxaynu ka ogaan karnaa. Sidoo kale waxaynu ogaanay qaabkee baynu u sababayn karnaa amba qaabkee baynu u sugi karnaa inay wax dhaba yihiin. Taasaa beddeshay. Marka qarnigii 16aad waxaa kacay rag badan oo arrinkaas macnaha u istaagay inay epistemologyga ay horumariyaan oo meesha laga guuro nidaamkii hore ee falsafadda lagu wadi jiray ee ahaa in metaphysicska la daba fadhiisto. Marka inta badan waxa ay ka bilaabantay oo asaas u ahayd Faransiiska. Matalan ninka hadda loo yaqaano inuu yahay aabbaha amba asaasaha falsafadda casriga waa Rene Descartes weeye, nin Faransiis uu ahaa. Marka Rene Descartes waxa uu sameeyey amba uu isku dayey inuu keeno nidaam lagu ogaan karo waxyaabaha xaqaa'iqda ee aan shaki lahayn. Saa daraaddeed baa wuxuu keenay waxa loo yaqaano madhabu shaki amba method of doubt. Macnaha waa maxay? Wuxuu isku dayey inuu yidhaahdo wax kasta oo ay suuragal tahay in laga shakiyo, wax kasta oo ay suuragal tahay in laga shakiyo amba ay dhalanteed noqon karaan waan ka shakiyaya. Marka waxyaabaha xawaastiisaa ka mida, matalan waxyaabaha ku hareeraysan baa ka mid ah, Shay kasta markaa shaki buu geliyey amba skepticism ayuu geliyey, madhabu tashkiik ah, in wax kasta markaa uu shaki ka keeno, kadibna uu deedayo hal shay oo aanu shaki ka keeni karin jiraalkiisa. Kadibna markuu arrinkaa waday, uu markaa meditation fara badan amba ta'amulaad fara badan uu sameeyey, waxa u soo baxday shayga wujuudkiisu dhabta yahay inuu yahay naftiisa. Marka waa madhabkii cogitada, waa kala yimiday ee yidhi macnaa أنا أفكر إذن أنا موجود, anu waan fikirayaa, saa daraaddeed waan jiraa. Marka Descartes waxa uu meesha ka saaray madhabkii hore ee falsafiga ahaa ee metaphysicska amba waxyaabaha caynkaasa ku salaysnaa. Kadibna waxa isa sii magdaad raaciyey oo macnaha rasaasuraxma waxa loo yaqaano amba the last hammer, dubihii ugu dambeeyey ku dhuftay metaphysicska ee meesha ka saaray, faylasuufkii la odhan jiray Immanuel Kant, oo ahaa amba loo yaqaano inuu yahay isaguna aabbihii tanwiirka amba magaranaysaa ninkii tanwiirka bilaabay. Marka Immanuel Kant wuxuu qoray magaranaysaa saddex buug oo kala dambeeyey oo saddexduba critique amba naqdiya ah, oo first critique, second critique iyo third critique loo yaqaano, amba kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Marka kaa koowaad oo matala loo yaqaano naqd alcaqd almaxdi amba Critique of Pure Reason, waxa isku dayaa inuu metaphysicskii hore inuu meesha ka saaro oo uu ku bedelo waxa loo yaqaano scientific rationalism amba caqlaani cilmi ku dhisan. Oo halka markii hore wuxuu meesha ka saaray su'aalihii la xidhiidhay, matalan Ilaahay ma jiraa oo kale mise ma jiro, meesha wuu ka saaray. Marka wuxuu yihi su'aalahani ma aha su'aalo loo baahan yahay in laga doodo, ma garanaysa, oo miiska cilmigaa la keeno. Wuxuu yihi waa su'aalo metaphysics la markaa meesha laga tuuro. Su'aalaha caynkaas ayuu markaa meesha ka saaray. Marka maxaa soo baxday macnaha taasi markay dhalatay amba epistemologygii muxuu noqday? Wuxuu noqday waxaa loo bixiyey inuu isagu noqdo boqorka cusub ee falsafadda, inuu noqdo oo meeshii uu ka saaro kii kale ee ka horreeyey. Marka taa maxaa ka dhalatay? Horta epistemologygu, waxaan ujeeda metaphysicsku, marka academic ahaan loo hadlayo, macnaha laba sifuu leeyahay. Sifada koowaad waxa weeye, marka hore horta waa uniquely qualified. Macnaha waxa weeye waa meel dadka oo dhani ay ka doodi karaan maaha, waa meel macnaha dad gaara khaas u ah oo macnaha bulshada in yaroo cayiman amba tiro kooban oo dadka ka mid ah ayaa masaa'ilka caynkaasa faaqidi kara. Oo matalan maanta dee haddaad qof caamaa u tagto amba dadka macnaha bulshada caamkaa ka mid ah ood ku tidhaahdo, ma garanaysaa, ma ii xaqiijin kartaa inuu mobilkani wax jiro yahay? Dee wuxuu ka odhanayaa iga tagni, waalan baa tahay. Sababtoo ah masaa'ilkan isaga masaa'il khuseeya maaha oo ma garanaysaa. Marka dad gaara baa ka hadla oo intellectualist amba indheergarada baa ka hadla oo si gaara u faaqida oo wakti iyo tamar u haya inay waxyaabaha caynkaasa ay wakti ku bixiyaan. Dhanka kale marka loo eego, waa wax aad u kakan weeyi oo ay adag tahay in la fahmo, oo xataa ma garanaysaa dadka aqoonta u leh ay aad u adag tahay in la fahmo. Marka waxaa laga hadlayaa waxyaaba aan la taaban karin, waxyaaba aan ma garanaysaa aqbalayn in la cabiro amba ma garanaysaa xaddi loo yeelo. Waa waxyaabo dareemayaasheenna amba awooddeenna saa uga baxsan. Marka aad bay u adag tahay in ma garanaysaa la xaqiijiyo marka amba la fahmo. Marka labada sababood buu wataa. Dadka macnaha ka hadlaana waa dad gaar oo cayiman, dhanka kale fahankiisuna aad buu u adag yahay. Marka laakiin epistemologygu wuxuu kaga duwan yahay, epistemologygu waxa uu noqday mid democratic ah oo dadka ka dhexeeya oo qof kasta uu ka hadli karo oo dadka u dhexeeya oo qof kasta la soo dhoweyn karo oo aragtidiisa wax laga weydiin karo. Haddaba taas macnaha waxa ka dhashay enlightenmentigii markuu yimid amba tanwiirkii. Hadafka enlightenmentiga amba tanwiirka reer galbeedku muxuu ahaa? Hadafka enlightenmentiga amba tanwiirku waxa uu ahaa, sida Kant iyo ragga la midka ay tilmaamayaan, waa in bini'aadanka laga xoreeyo waxyaabihii caqligiisa hore ugu jiray oo ay ugu horeeyaan matalan diimaha oo kale sida iyagu sheegayaan, ay ugu horeeyaan waxyaabaha usduurada ah, ay ugu horeeyaan ma garanaysaa eexda iyo inuu ma garanaysaa qofku wixii uu arkaya iska indhatiro, ay ugu horeyso jahligu, uu ugu horeeyo cabsidu. Waxyaabaha caynkaasa caqliga laga saaraya. Kadibna maxaa soo baxaya? Pure reason, macnaha caqligii oo saafiya oo waxyaabihii tashwiishka ku furayay laga saaray baa soo baxaya. Markaa si taa loo helo, waa habab ma garanaysaa enlightenmentigu wuxuu maray tadawur amba evolution buu maray dhowr xaaladooda. Ka ugu horeeya waxa weeyi uu qoraagu tilmaamaya waxa weeyi, markii enlightenmentigu yimiday, natiijadii koowaadee ka dhalatay waxay noqotay in culuumta markii hore si guud baa loo baran jiray amba way isku dhafnaayeen. Markan waxaa timiday in la kala saaro oo majaalaadkii culuumta in loo kala saaro. Marka hore horta humanities iyo hard sciences amba culuum science oo natural ah iyo culuum aadamaha iyo wixii ku tacalluqa la halmaasha, oo kadibna la kala saaro. Marka taasi waxay keentay saameyno dhowray keentay. Saameynta ugu horreysay keentay waxa weeye, waxa soo koobantay, ma garanaysaa, amba meesha ka baxday dadkii la odhan jiray, ma garanaysaa, dadka ka hadla majaalaadka faraha badan leh, matalan culuum fara badan ka hadla, ee matalan dhinac falsafada ka hadla, dhinac taariikhda ka hadla, dhinac, ma garanaysaa, ka hadla diinta. Raggii sidaa ahaaba meesha ka baxay. Marka maxaa dhacday? In qof kasta la weydiiyo "Maxaad taqaanaa?" Kadibna uu idhaahdo "Majaal amba laba majaal baan aqaanaa oo aan wax ka qori karaa oo aan si fiican u darsay." Marka culuumtii waa la jejebiyey. Waxaa la yidhi nin kastooba adi intaa daras, adna intaa daras, adna intaa daras. Halka markii hore nin keliya, ma garanaysaa, hawsha uu isku qaban jiray, qof kasta hawl gaara loo diray. Marka taasi maxay ka dhalatay? Aqoontii scopekeegii amba cabirkeegii, waxyaabii meelihii ay gaari jirtay ayaa faafay. Mawduucyo hore oo aan marka hore laga hadli jirin oo cusub ayaa dhashay. Dhanka kale, waxa aqoontii waxay yeelatay qotadeediibaa ayaa hoos u daatirtay, oo mawaadiicda marka halkii hore dulkaxaadis looga hadli jiray, waxaa markan timid amba qasab noqotay in si deeply ah looga hadlo amba qoto dheer. Taasi markaa waxay keentay culuumta labadaa majaalo waaweyn marka loo qaybiyo, waxaa timide markaa keebaa ahmiyadda leh, keebaynu ahmiyadda siinaa? Ma waxaynu ahmiyadda siinaa culuumta tajriibiga ah ee hard scienceska amba naturalka ah, mise waxaynu muhiimadda siinaa oo mudan culuumta socialka amba humanitieska loo yaqaano? Marka taasaa dood badan ka dhalatay. Marka raggii enlightenmentiga hormuudka ugu ahaa badankoogu waxay isla qaateen in culuumta ta ugu muhiimsan ay tahay culuumta hard scienceska amba naturalka ee dabeecadda ka hadasha, oo iyadana ugu horeeya markaa physicsku. Culuumta kale humanityga ee la tacalluqdaana ay iyagu kaalinta labaad ay soo galaan ayaa markaa la isla qaatay ragga badankoogu siday qaateen. Marka taas markaa waxaa la yidhi, maadaamaynu soo sheegnay in epistemologyga amba cilmiga macrifadu amba nadariyaadka macrifigii, maadaama aynu nidhi waxay noqdeen boqorkii cusbaa ee uu yeeshay markaa falsafadu ay yeelatay, culuumtii naturalka ahaydna waxay noqotay taajkii epistemologyga ay noqotay. Markaa boqorkii waxa noqday epistemologygii, taajkiina waxa noqday oo markaa iyo cumaamadiisii iyo cigaalkiisiina waxa noqday culuumtii naturalka ahayd baa noqotay. Marka xilligaas waxaa hana qaaday oo sidoo kale la socday waxaa loo yaqaano markaa kacaankii scientific ahaa amba Copernican revolutionka la odhan jiray, oo markaa waxa meesha laga saaray aragtidii odhan jirtay markaa dhulka ayaa dunida markas u ah, waxaana bedesha aragtida ah in cadeedu markaa ay markas dunida u tahay. Rag badan oo xilligaa kacayna markaa aragtidaasay sii horumariyeen, sida Newton iyo Galileo iyo Kepler iyo ragga la midkaa. Marka waxaa meesha ka dhashay scientific rationalism. Marka scientific rationalism maxay ku dhisan tahay? Marka hore waxay ku dhisan tahay, marka hore waa theory adag oo dhidiba adag ku taagan. Waxaa kaloo ay ku dhisan tahay logic and mathematics, oo kuma dhisna speculation iyo qofku ta'amulaad iyo waxa aynu sameeyo oo uu wax mala awaalo. Waxay ku dhisan tahay logic, mandiq iyo xisaab, qofku inuu wixii mathematically proof ahaan u sameeyo oo u caddeeyo. Dhanka kale, waxay kale muhiimadda la siiyey experimentiga, tajribooyinkii, in shaygii, ma garanaysaa, inta labka lala tago tajriba markaa la siiyo. Sidoo kale empirical data in la sameeyo oo xog lasoo ururiyo, kadibna xogtaa lagu dul dhisa markaa waxyaabihii kale aan xog iyaga laga heli karin. Marka deduction iyo induction amba madhabkii qiyaaska ahaa iyo madhabka kale ee isagu aan qiyaaska ahayn, mid kasta toos u abbaaraya, labadaba meesha markaa waa la keeno, scientific rationalismkii waa lagu saleeyey. Dhanka kale waxaa hore maray oo soo batay aragtiyo cusub oo, ma garanaysaa, iyaguna dhanka kale la socday oo iyo aragtiyo hore u jiray laakiin qaab kale amba fasir kale la siiyey. Markaa sida matalan aragtida realismka, idealismka, skepticismka ayaa timiday. Sidoo kale waxaa yimiday labada madhab ee caanka ah ee empiricismka amba madhabka tajribiga ah iyo madhabka rationalityga, oo ah iyadu labada ugu waaweyn ee loolanka ugu weyn uu ka dhexeey, oo ahayd macnaha waxaynu ogaano qaabkee baynu ogaan karnaa, oo qolan ay yidhahdeen by experience amba wixii tajribe nagu soo mara weeye. Qolan ay yidhaahdeen maya ee waxaa jira innate knowledge amba aqoon qofku uu markaasa la soo dhasho oo kadibna uu aan tajribo u baahnayn uu qaabkaa u ogaan karo, amba by reason, ma garanaysaa, uu sababeyn ku ogaan karo. Sidoo kale markaa waxa yimid oo metaphysicskii meesha ka saaray Oo barabixiyey oo iyaduna door weyn ka qaadatay aragtidii Darwin ee naturalismka, oo iyaduna meesha ka saartay diimihii oo durkisay oo awooddoodii wiiqday. Marka macnaha qoraagu taa wuxuu garab wadaa oo metaphysicska barbar dhigayaa dhanka kale ideologyga. Ideologygu, metaphysicsku markaa dadka horta mujtamaca wax xidhiidha lama leh, saa aynu sheegnay, oo bulshada macnaha si caama wax faa'iiduu u leeyahay ma jiro. Macnaha in laga doodo masaa'ilkan waaweyn ee matalan sababiyada iyo jiraalka iyo maxaa xaqiiqa, maxaan xaqiiqa ahayn, waxyaabaha in laga doodaa nolosha practical ahaan wax saameyna kuma leh. Laakiin ideologygu amba ma garanaysaa waxyaabahay dadku aaminsan yihiin, noocay doonaan ba ahaadaan, matalan waxay noqon karaan wadaniyadda, waxay noqon karaan aragtida, ma garanaysaa, socialismka, waxay noqon karaan aragtida diinta. Waxyaabahaasoo dhani dadka xidhiidh bay leeyihiin oo way saameeyaan, oo dadka bulshadooda mujtamaca macnaha saameyn bay ku leeyihiin. Matalan tusaale ahaan innaga waxaa tusaale noqon kara qabiilka oo kale iyo diintuba tusaale bulshada xidhiidh, waxaan u jeedaa saameyn weyn bay bulshadeena ku leeyihiin. Laakiin nadariyaadka metaphysicalkii wax xidhiidha bulshada lama leh, mujtamaca guud, macnaha tadbiiq ahaan baan ujeednaa. Marka waxaa timiday sidoo kale ideologyga in naqdi lagu sameeyo oo la naqdiyo iyagu, inkastoo iyagu maadaama ay bulshada ay saameynayaan, iyagana waa in la naqdiyo. Marka raggii ugu horreeyey naqdiyey waxa ugu cadcad Karl Marx oo kale. Marka Karl Marx ideolojiyada ugu weyn, laba ideology baa ugu weyn oo col la ahaa. Ta koowaad waynu garananaa oo waxa weeye waa macnaha madhabkan ay loolamayaan amba ra'samaaliyada amba capitalismka. Ideologyga kalena waa diinta wey. Marka waa kaga waxa caanka aynu ka naqaano inuu yidhi diintu waa afyoon shacuub, ma garanaysaa, amba shucuubta waa daroogadeeda. Marka iminka kelmaddaas oo kale waa kelmad macnaha dadku si negative ay u soo qaataan, oo sababtoo ah siyaaqeygii bay ka soo goosteen amba, ma garanaysaa, meeshii contextkii ay ku jirtay. Laakiin isagu markuu leeyahay diintu waa afyoon, marka uu leeyahay waxa uu jeedaa, uma jeedo inuu uga hadlo qaab taban ee qaab togan buu uga hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay macnaha dadka waa loo tashada, waxa u tashatay koox elite amba nukhbooyin ah oo hantidoodii iyo wixii, ma garanaysaa, shaqadoodii iyo tacabkoogiiba qaatay oo beleliqaystay. Marka waxa keliya u soo hadhay waa inay diinta isku maaweeliyaan. Marka wuxuu leeyahay xaqiiqadii dunida ka jirtay bay kaga dhuumanayaan. Marka wuxuu u bixiyey, wuxuu yihi waa sigh of the world buu yihi, magaranaysa. Sigh ereygaas Ingiriisi ahaan, Soomaali waxaan ku tujiyo markaa matalan mataah baan idhahnaa mise waxaan idhahnaa waa neefti, macnaha waa neeftii ay dadku qaadanayeen. Marka iyadaa nolol u ah, sababtoo ah waxyaabihii maadiga ahaa baa laga qabsaday. Dhanka kale waxa uu ku tilmaamay diintu, waxa uu yidhi waxay wadno u tahay duni bilaa wadna ah, macnaha duni waxyaabihii kale oo dhan in gaari ay qaadatay oo meel loo cid la cuskaday iyo meel loo carra aanay jirin ayay ma garanaysaa tiir u tahay. Marka markuu arrintan ka hadlayu leeyahay diintu waa daroogada shucuubta, waxa uu uga jeedaa macnaha uu leeyahay waa macnaha waa meel ay dadku dhalanteedka iyo macnaha dhibaatada dunida ka haysata ay isku ilowsiiyaan. Marka ideolojiyadu iyaduna markaas qaabkaas iyaduna ku timid oo naqdigaasaa la socday. Marka ideologygu horta sideedaba maxay tahay? Ideologygu waxa weeye waa afkaarta iyo macnaha waxyaabaha ay dadku aaminsan yihiin, bulsho gaari amba in gaari koox gaari ay ka midaysan yihiin. Marka matalan amba saan sheegnay diin ha ahaato amba ha ahaato qabiil tusaale ahaan amba ha noqoto wadaniyad, waxyaaba la miisaya. Marka ragga badankoogu waxay ku tilmaameen, waxay idhahdeen waa baraarug, laakiin waa baraarug beena weeye, oo waxay leeyihin waa false conscious, waa baraarug qofka uu baraarugsan yahay oo waa sababtoo haddee bulshada isku xidhaysaa, micnay u samaynaysaa, laakiin waa baraarug beena oo aan wax muhiimada lahayn. Marka epistemologygii markuu haddaba kaalintaa uu qaatay, waxaa bedelay oo waxa dhanka kale iyaguna yimiday sheegashooyinkii haddaba uu caqligu sheegtay, maadaama oo la yidhi wixii kale oo dhan inta xaggaa la iska dhigay caqliga aynu ku soconna. Markii la yidhi culuumtii markaa naturalka ahayd iyo tii kaleba waxaa timid qaabkee loo fasiraya amba methodologyga adeegsanaya waa maxay. Marka laba methodology baa soo baxay. Mid waa mid loo yaqaano explanation oo waxa qaatay culuumta tajriibiga ah, sharax. Marka macnaha culumta tajriibiga amba sayniska, physicska iyo biologyga iyo culumtaasi waxbay kuu sharaxayaan, wixii waa tusoo itaabsiyan amba toos bay kuu fahansiinayaan, waxa iyo waxaas way kuu sharaxayaan. Culumta iyagu humanitieskii waxay qaateen tafsiir bay qaateen, iyagu waa interpretation bay qaateen.
Marka interpretationku muxuu kaga duwan yahay? Interpretationku nooc maa wuxuu wataa nooc malo oo kale ah oo waxa ku jira, ma garanaysaa, sida tafsiirka oo kale. Matalan tafsiirka Qur-aanka oo kale aad ku fahmi kartaan. Iyagu ereygu isticmaalaya waa hermeneutics. Marka hermeneutics-ka asal waxaa loo isticmaali jiray tafsiirka ay Kristanku ka bixiyaan kutubta muqadaska ee Bibleka iyo waxaasoo kale, amba exegesis. Marka exegesis waa tafsiiru. Marka tafsiirku macnaa waa la isku khilaafi karaa, ninba aayadda sibuu u fasiraya. Marka culumta marka laga hadlayo humanitieska, sida luuqadaha oo kale iyo sociologyga, taariikhda, waa culum ku dhisan sida interpretation amba fasir bay ku dhisan tahay amba tafsiir, ee sharaxaad kuma dhisno. Macnaha qofki intuu wixii kuu sharaxo, ma garanaysaa, si toosa uma fahmaysa su'aal la'aan. Laakiin halkan waa la isku haystaayo. Sayniska masale markuu qeexo, masaladaasi saasay u jirtaa idhaahdo, lagama daba hadlo, fasirkaasaa la qaataa. Ma garanaysaa? Matalan biyuhu waa maxay? Biyuhu waa oxygen iyo hydrogen isku tegey, bes, saasaa lagaga dhaafaya. Laakiin marka kan kale loo yimaado, marka matalan ku idhaahdo psychologyga bini'aadamka marka laga hadlayo, dee aragtiyo badan baa laga bixiya. Amba matalan qofka marka matalan nafta qof marka la fasirayo, amba psyche amba maskaxda bini'aadamka, waxyaaba aragtiyo kala duwan baa laga bixiya. Amba matalan sociology oo kale, nadariyaad amba aragtiyo fara badan baa jira. Marka sayniska iyo kaasi kaasi ku kala duwan yihiin. Marka taa inuu explanation qaatay oo si fiican loogugu sharaxi karo, taasaa keentay inuu markaa isagu kaalinta koowaad yeesho, uuna markaa kan kale ka bax. Marka kan kale waxyaabaha tashwiishka ku furaya waxaa ka mid ah matalan luuqadda oo kale. Marka luuqadda bini'aadanku inkastoo ay tahay qalabka ugu weyn ee isgaadhsiineed, haddana dee way xadidan tahay. Matalan waxyaabaha ay ka xadidan tahay waxaa ka mid ah dee dadku isku luuqad kuma hadlaan. Marka adigu matalan haddaad Soomaali tahay, qofka Carabigii si kastood u barata, haddana fahamku ka qaato waxa laga yaabaa inaad si fiican uga fahmin, amba qofka Ingiriisiga luuqadiisa uu ka haysto. Marka dadku way ku kala duwan yihiin. Marka markaad aragti sharaxaso, aragtida qofkii lahaa siduu u sharaxayo, luuqadiisi markuu sharaxayo, iyo qof kale markuu soo naqlinayo way kala duwan tahay. Sidoo kale waxay ku xidhan tahay taariikhda oo kale. Matalan hadday ka soo qaadano taariikhdu maxay ku xidhan tahay? De waa waxyaabo horoo la qoray. Marka waxaa jiri kara bias baa jiri kara, eex baa jiri karta, waxaa jiri karta inuu discontinuation ku jiro oo meeshii waxyaabaha qaarkood ay ka maqan yihiin oo matalan wax laga kala boodbooday. Marka wax marnaba sugan oo 100% la hubaa ma noqon karaan. Marka culumtii labadaasay kala qaateen. Marka taasi markaa waxay keentay fanni kastaba amba ma garanaysaa field kastaba in yaroo kooban oo hebel iyo hebel la yaqaano ayaa loo daba fadhiisanaya oo la leeyahay ninkaasaa yaqaanee. Marka hadduu qof kale israado wax ka sheeg, waxaa la leeyahay hebel oo kaa weyn saa muu yidhi may, haddaba iskaga tag baa la leeyahay. Marka maxay dhalisay? In culuumtii markaa la isxigsiiyo oo dadku ay si gaara u qaataan. Marka aragtida reer galbeedka ku salaysan markaa enlightenmentiga amba tanwiirka, waxyaaba sideed qodob baa jiro oo asaas u ah. Macnaha markan ay leeyihiin tanwiir baan wadnaa reer galbeedku amba reer Yurub, maxay doonayaan inay dadka u sheegaan? Fariintay sidaan maxay tahay? Lix sideed ilaa toddoba qodob baa lagu soo ururin karaa waxay wadeen. Qodobka koowaad waxay leeyihiin waa inaynu philosophical reason amba caqliga falsafadeed waa inuu hoggaan noqdaa. Marka waa in meesha laga saaraa waxyaabaha kale ee wax lagu sharaxi karo, sida diinta iyo dhaqamada iyo waxyaabaha kale waa in meesha laga saara. Marka caqligu kow waa inuu muhiimadda yeeshaa. Ka labaad ee la siinayo waxa weeye wax alla wixii awood saraa waa in la diidaa, supernatural oo dhan, awood sare oo dhan, Ilaahay amba wax kale waa in la diidaa, meesha laga saaraa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye dadka oo dhani waa in la isleekaysiiyaa oo ay sinaadaan isir ahaan iyo markaa jinsi ahaanba. Qodobka kale waxa weeye waa secular humanism, waa in aynu ma garanaysaa insaaniyadu amba bini'aadanimadu waa inay meeshii ay ma garanaysaa ay beddeshaa, oo markaa aan wax lagu dhisin diinta iyo Ilaahay iyo waxaas, saasay leeyihin. Ta kale waxa weeye freedom of thought waxay dhahdeen, amba xorriyatul fikri, qofku fikirkiisa waa inuu xor u yahay, wuxuu doono uu ka fikiri karaa, odhan karaa. Ka kalena waxay dhahdeen waa ma garanaysaa qofku life stylekiisa waa inuu xorriyad u helaa, liberty, xorriyad aan ma garanaysaa xaduud lahayn, qofku siduu u doono, cidduu guursanayo, cidduu la macaamilayo, waxoo dhanba siduu u noolaanayo isagay u taallaa, cid xidhiir la leh sida wadaad amba diinoo soo faragelinaysaa ma jirto. Fikirka kale waxa weeye waa in la helaa markaa warbaahin madax bannaan amba xorriyatu tacbiir waxay yidhahdaan. Qofku wuxuu doono waa inuu sheegi karaa, cidduu doono naqdin karaa, siyaasadu doono uu naqdin karaa.
Aan cidina markaa waxba u qabsan karin. Ka kale waxa weeye nidaamyadii maamul ee jiray, sida boqortinimadii, dhaxaltooyadii, waxyaabaha caynkaasa, waa in meesha laga saaro oo lagu bedelo dimuqraadiyad lagu bedelo amba republicanism, jamhuuriyanimo waa in lagu bedelo. Macnaha qodobadaasaa asaas u ah. Marka haddaba su-aashan isweydiinanaa waxay tahay, macnaha qodobadaa quruxda badan leh ee marka dusha laga eego aadka u fiican, reer galbeedku ma laazimeen oo dhaqankooga ma ka muuqataa? Su-aashaasaa macnaha tabuuguna uu ka hadlayaa. Marka qoraagu marka uu ka hadlayo waxa uu leeyahay maya, taariikhda reer galbeedka markaynu darasno, tii hore iyo tii dambaysaba, qodobada ay sheeganayaan ee ah inay fikir sidaan, inay xorriyad sidaan, inay magaranaysaa dunida u siman yihiin, inay aqoon sidaan, dhaqankooga iyo taariikhdooda kama muuqato. Kow, waxyaabaha meelahayna uga muuqan waxaa kutusaya, marka hore horta siyaasadoodu morally male, akhlaaq male. La isma weydiiyo markaynu siyaasadda ka hadlano, akhlaaq ahaan ma u eegna sphere-ka siyaasadda amba saaxadda siyaasadda kama shaqaysa akhlaaq. Saa daraaddeed ciddii la doonaa lagu duuli karaa, ciddii la doonaa la weerari karaa. Akhlaaqadu meesha way ka maran tahay. Dhanka kale, waxaa meesha ka jira oo aqoontan ay sheeganayaan amba ay wadaan waxaa asaas u ah cunsurinima asaas u ah, macnaha in ninka cad amba reer galbeedka amba Maraykan iyo Yurubiyaankii inuu ka fiican yahay amba uu ka sarreeyo isir ahaan dadka kale, Afrikaanka, Carabta, Eeshiyaanka, ummadaha kale oo dhan inuu ka sarreeyo. Oo taana waxaynu ku arkanaa dabcan dee ganacsigii amba ma garanaysaa dhibaatadii ay Afrikaanka kula kaceen ee addoonsiga ahayd, oo ixsaa'iyaadku ay sheegayaan in 12 milyan oo qof Africa laga qaaday oo maraakiibta la saaray oo addoonsi ahaan loo qaatay. Marka taariikhdan quruxda badan leh iyo xadaaradan quruxda badan leh reer galbeedku ay sheeganayaan ee hadda ku naaloonayaan waa taariikh ka dhalatay amba ka timiday xooggoogii waxay ku kasbadeen maaha, waa wax ka timiday gumaysigii ay ummadaha kale kula kaceen oo hantidoodii iyo xooggoogii ay qaadeen. Marka Afriki matalan maxay horumar u gaari leedahay? Afriki horumar waxay u gaari weyday iyo dunida kaleba sababtoo ah xoogoogiiba waa la qaatayba. 300 oo sano baa ninka Afrikaankii ee beerta falanayay amba fikirayeyba inta addoon ahaan loo qaatay baa Maraykanka la geeyey oo ninka cad baa beerta ku falanayay. 300 oo sano amba ka badan ayaa ninka Afrikaanka khayraadkiisii uu isagu tabcan lahaa ee uu qaadan lahaa, uu ka faa'iidaysan lahaa, baa waxa qaadanaya ninka cad oo waddankiisii geysanaya. Marka taasaa keentay in dunida kale ay halkan joogto, iyaguna ay halkan goodhaan. Marka ha u qaadanin markay reer galbeedku waxaan quruxda badan la kutusayaan inay qaab fiican oo nabada amba ma garanaysaa subjectivity oo dhexdhexaad iyo neutrality ay ku jirtaa inay u gaadheen. Ee waxay ku gaadheen waa dhiigmiirad iyo boob ay ummadaha kale boobeen. Qoraagu tusaalayaasha uu soo qaadanaya matalan waxaa ka mid ah caafimaadka Yurub oo kale. Horumar weyn buu gaadhay hadda oo waynu naqaanaa caafimaadka horumar weyn bay ka gaadheen. Marka laakiin horumarkaas ma isweydiisay see bay ku gaadheen? Qoraagu cases-ka uu ka hadlaya waxaa ka mid ah ragga ugu waaweyn ee reer galbeedka looga dambeeyo, matalan cilmiga tajribiga, welibana qaybta dumarka iyo dhalmooyinka iyo waxaa la xidhiidha, waxay samayn jireen dumarka addoomahee madowga bay soo qabsan jireen. Marka iyagay practical ahaan u isticmaali jireen iyagoo nool, oo ay xubnaha ka saari jireen oo ay isku dayi jireen inay magaranaysaa ay sida jiirka hadda imika loo isticmaalo oo kale inay u isticmaalaan, oo ay magaranaysaa ay experiments iyo tijaabooyin ku fuliyaan, oo qofka welibana gabadhu markay carartay ile waa bini aadana la qabqabto oo magaranaysaa la isku dayo in la xaxajiyo, mararka qaarkood laga yaabo in makaanka laga soo tuuraba. Waa cases jiro oo xaqiiq ahaan oo dhacay, oo waxaa loo yaqaanaa apartheid in medicine baa loo yaqaana. Macnaha apartheid way taqaanaa, waa kii South Africa, faquuq, macnaha waa faquuq caafimaadka ka dhex dhacay. Marka ragga caynkaasi taariikhda reer galbeedka way ka ammaanan yihiin. Macnaha raggii waxaa samayn jiray taariikhda bini'aadanka way ka ammaanan, reer galbeedka way ka ammaanan yihiin. Taalooyin baa loo dhisay, magaranaysaa xafladaha loo sameeyaa, waa rag magaranaysaa mansabad sare kale. Haddana macnaha inay halkan gaadhaan aqoontan maxay ku kasbadeen? Aqoonta waxay ku kasbadeen inay qofka Afrikaanka ula dhaqmaan sidii uu jiir amba magaranaysaa xayawaan oo kale uu yahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa buuggu, waxaan ujeedaa qoraagu, marka uu matalan chapterka labaad uu ka hadlayo, Marka uu naqdinayo aragtidan enlightenmentiga amba tanwiirka oo uu tilmaamayo inay tahay been iyo, magaranaysaa, wax khuraafo ku dhisan oo aan xaqiiq ahayn, wuxuu soo qaadanayaa laba nin oo ka mid ah raggii ugu waaweynaa mufakiriinta reer galbeedka. Waa ninka loo yaqaano Max Horkheimer iyo ninka loo yaqaano Adorno. Marka labadaa nin waxay qoreen buug loo yaqaano Dialectic of Enlightenment amba Jadaliyatu Tanwiir. Markaas buuggaas wuxuu soo baxay, waa buugga, macnaha waa buugga amba qoraalka amba shaqada uu ku salaysan yahay chapterka labaad matalan buuggani. Marka buuggaas labadaa nin waxay soo baxeen dagaalkii labaad ee dunidu markii uu dhammaaday ayay qoreen. Buuggaasi waxa uu daaha ka fiidayaa amba uu tilmaamaya oo labadaa nin oo ka tirsanaa iskuulkii la odhan jiray Frankfurt School of Thought, oo ahaa iskuul caanka ahaa Jarmalka oo qarnigii 20aad bilowgiisii ilaa dagaalkii dhammaadkiisii soo gaadhay labaad. Labadaa ninna ay ragga ugu caansan ka mid ahaayeen. Waxay doonayaan inay ku naqdiyaan aragtida enlightenmentiga. Marka waxay leeyihiin, tusaalehaan waxay soo qaadanayaan oo isweydiinayaan oo leeyihiin: maxay ku dhacday in meeshii Immanuel Kant oo cabqariga amba mufakirka intaa leeg ee lahaa aqoon baan sidaa iyo ilbaxnimaan sidaa iyo caqliga, ma garanaysaa, wax walba ha lagu horreysiiyo, mufakirka saa u weyni, maxay ku dhacday in meeshii uu ka soo baxay oo Jarmalka ah 50 sano gudaheed amba wax ka yar dhimashadiisii amba 100 sano wax caynkaasa muddo kooban inuu ku bedelo oo uu ka soo baxo Hitler oo uu 6 milyan oo Yuhuuda uu gumaado? Maxay ku dhacday in haddii aad caqli sheeganaysaan amba cilmi aad sheeganaysaan, maxaa keenay in idinka dhexdiinna xataa intaan cid kaleba la gaadhin inaad saa isku xasuuqdaan oo aad macnaha fikirka caynkaasi tilmaantaan? Marka waxay leeyihiin progressionka amba horumarka aad samayseen waxaa la socda regression, dib u dhac baa la socda. Marka cilmigii aad sheeganaysaan, wuxuu leeyahay, kama duwana waxyaabihii aad diidanaydeen sida diimaha iyo, ma garanaysaa, usduurooyinkii iyo waxyaabaha caynkaas ah ee caqliga tashwiishka ku furayay, iyo caqligana aad idinku sheeganaysaan ee aad u bixiseen pure reasonku, wax farqiga oo u dhexeeyaa ma jiro. Labaduba waa isku mid un, sababtaa wixii aad kuwan ku haysateen unbaad kuwana kala kacdeen. Marka labadaa nin sidoo kale waxay ka hadlayaan oo ay, ma garanaysaa, naqdinayaan aragtida reer galbeedka ee ku salaysan sida macnaha dadka loo irbad suuxdina loogu dhuftay ee loo iluusiyo waxa dunida ka socda. Marka waxay ku faaqidayaan waxay u bixiyaan culture industry amba warshadda dhaqanka. Marka warshadda dhaqanku waa maxay? Warshadda dhaqanku waxa weeyi waa in ummadaha dhibaatada dunida ka socota la ilowsiiyo oo waxyaaba beena lagu maaweeliyo. Marka waxyaabaha beenta lagu maaweelinaya waa maxay? Waa in loo tuso in yoolkii ugu weynaa ee enlightenmentiguba uu ahaa madadaalown. Saa daraaddeed macnaha dunida maanta waxa dhaqaalaha ugu weyn lagu kala qaato, macnaha dadka saamaynta ugu weyn kule waa maxay? Waa madadaalada. Matala waa filim, waa filimaanta, ma garanaysaa, amba industryga filimanka sameeya iyo industryga madadaalooyinka kale, amba sporti ahaato amba waxyaabaha caynkaas ahaato. Marka waxyaabahan maxaa keenay in ahmiyad la siiyo oo ay dhacdo in ninka ciyaartooygii amba ninka filinka samaynaya uu intaasoo balaayiin uu qaato, halka laga yaabo ninka saynisyahankee ummadda u shaqaynayaana inuu, ma garanaysaa, waxyaabo yaroo qadaadiica la siiyo? Maxaa qaatay? Sababtoo ah capitalismka amba aragtida raasumaaliyadda waxay ka shaqaynaysaa in dadka la suuxiyo oo la ilowsiiyo waxyaabaha dunida ka dhacaya oo, ma garanaysaa, waxyaabo lagu mashquuliyo in yoolkii laga gaadhay. Markay yidhaahdaan macnaha enlightenmentigu horumar baan gaadhnay, horumarkan gaadhna waa maxay? Horumarkan gaadhna waxa weeye waa entertainmentiga iyo madadaalada. Entertainmentiga xataa in qaab khaldan loo adeegsado oo macnaha brain wash, in, ma garanaysaa, dadka marna lagu cabsi geliyo, sidoo kale marna maskaxdooda lagu qabsado oo wixii, ma garanaysaa, ay xaqa u lahaayeen amba dhibaatooyinkii dunida ku jiray lagu ilowsiiyo. Marka aspects ama garanaysaa dhinacyada ay ka muuqato, aadka uga muuqato, waxaa ka mid ah oo ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin statesku amba sideedaba raasamaaliyaddu, oo buuguna aad u naqdinayo macnaha, maadaama uu chapter dhan uu kaga hadlayo aragtiyihii Karl Marx iyo ragga la midka ahaa. Raasamaaliyaddu dhibaatada macnaha maxaa waxay isweydiinayaan, buuggu wuxuu doonayaa inuu ka jawaabo su'aal ah kacaankii uu doonayey Karl Marx inuu dhaco, ra'samaaliyaddu inay burburtaa, muxuu u dhici waayey? Maxaa keenay in ra'samaaliyaddu ilaa iminka ay sii jirto oo ay iman weydo kacaankii uu doonayay in meesha lagaga saaro? Marka su-aasha marka laga jawaabaya waxaa leeyahay sababtoo ah capitalismka amba ra'samaaliyaddu waxay fahantay siday xukunka kusii joogi lahayd. Marka maxay samaysay? Domination bay samaysay, meeshii haymana way qabsatay. Marka qabsigaa ay qabsatay muxuu keenay? Laba hab bay isticmaashay Mar waxay isticmaashay awood macnaha soft power oo taa aynu hadda soo sheegnay ah. Marka waa in entertainmentiga iyo waxyaabaha awoodda la siiyo. Dhanka kale waxay isticmaashay awood markaa muquunina oo waxyaa dadka ka soo horjeeda in la muquuniyo oo markaa aan loo ogolaan inay madaxa la soo kacaanba. Qoraagu sidoo kale waxa uu kaga hadlayaa oo uu faaqidayaa inuu isweydiiyo su-aasha ah indheergaradku sidiisaba, welibana reer galbeedka marka la joogo, maxay ku dhacday inay ka aamusaan dhibaatooyinka dunida ka dhacay, sida gumaysiga iyo imperialismka ay dowladahoogu ku kacayaan? Maxaa keenay in ninka faylasuufka amba ninka aqoon-yahanka amba intellectualka ee galbeedka jooga inuu ka aamuso, uu dowladdiisa xaqa u sheegi waayo, amba mas-uuliyaddiisii maxaa keentay inuu gabo? Marka taa markay analyse garaynayaan amba ay taxliilinayaan, waxay leeyihiin sababtoo ah isaga laftarkiisaaba qayb aba. Ninkan aqoon-yahanka ah waa warshad weeyi, waxay soo saartaa fikirkay soo saartaa. Isagu daaha dabadiisuu joogaa, jaamacadduu joogaa, campuskuu joogaa, laakiin cidda ideolojiyadan samaynaysa waa isaga weeyi, oo meesha lagu shiilaya daaha dabadiisa cidda ka wada waa iyaga weeyi. Marka iyagaaba keenaya in ideolojiyadan ay marka hore dhisaan, ay si fiican u sharaxaan, kadibna ninka siyaasiga uu qaado uu isaguna fuliyo. Marka wuxuu leeyahay dembiga iyagaaba ugu horeeyaba amba qaybta weynba iyagaa ka ah. Marka wuxuu leeyahay mas-uuliyad. Marka taa wuxuu leeyahay waa inay ka baxaan, waa inay noqdaan, ma garanaysaa, institution amba hay'ad ka madax bannaan siyaasadda. Wuxuu leeyahay markaa wuxuu naqdiyaa isagoo aragtiyii Michel Foucault oo kale soo qaadanaya, aqoontii amba, ma garanaysaa, knowledgekii iyo macrifadii iyo powerkii amba quwadii iyo suldadii isku mid bay noqdeen, waa isku milmeen. Marka reer galbeedku aqoon ha gaadhaan oo, ma garanaysaa, horumar ha gaadhaan, laakiin horumarkoogu maaha inay dadka ugu adeegaan. Horumarkoogu waxa weeyi, iyo waxaan jeedaa aqoonta ay gaadheen waxa weeye waa inay dadka ku haystaan oo ay awooddooda kusii jirto oo aan iyaga la loodin amba aan dhinac kale la eegin. Marka wuxuu leeyahay waa in la kala saaro aqoonta iyo awoodda, waa in la kala saaro oo in dheergaradku uu noqdo qof madax bannaan oo ka dhiidhiya dulmiga ay ku kacaso markaa dowladdiisu amba siyaasadda, magaranaysaa, waddankaa uu ku hoos jira ay ka jirto, oo aanu noqon dooni raac amba qofka isaguba dembiga samaynaya. Taana markaa wuxuu uga sii duur, magaranaysaa, uga sii gudbayaa, maadaama uu buuggu qayb ka mida uu ka falanqeynaya aragtiyii Edward Saciid. Edward Saciid wuxuu ahaa markaa nin indheergarad ah oo barigana wax ku soo bartay, laakiin sidoo kale la dareen ahaa halkuu asal ahaan ka soo jeeday oo ahayd Falastiin dhibaatada lagu hayo. Marka 1970kii waqti ku beegan ayuu booqday Beirut, magaalada uu booqday. Kadibna wuxuu aad ula kulmay dhibaatadii markaa ay Israa'iil ay ku haysay dadkiisa. Marka markuu dib ugu noqday meeshii uu ka yimiday, macnaha revolution buu dhaliyay amba kacaan ah in, ma garanaysaa, jaamacadihii wax la iska weydiiyo oo la yidhaahdo in la yidhaahdo innagu haddaynu nahay dadkii amba ardayda ahaa amba aqoon-yahanka ahaa ee jaamacadaha joogay, aqoontan aynu barana doorkeegu maxay tahay horta? Macnaha waxyaabo badan oo jaamacadda lagu bartaa jira, soma literature iyo suugaanta, linguistics iyo falsafadii, waxaasaa lagu bartaa. Waxaasi dunida maxay ka taraan? Macnaha dadkan maxay u tarayaan? Bulshooyinka maxay u tarayaan? Taasaa la isweydiiyey. Marka macnaha doorka ay ka leeyihiin bulshada waxa markaa Siciid, Edward Saciid, waxa uu leeyahay waxaan waa inay noqdaan tool amba qalab u adeega bulshooyinka dulman oo u hadla, ee waa inaanay noqon qalab amba wax lagu gumeeyo oo markaa lagu sameeyo subjugation amba, ma garanaysaa, muquunin lagu sameeyo. Marka Edward Saciid, sida chapterka saddexaad iyo chapterka afraadba uu qoraagu kaga hadlayo, waxa uu macnaha ku saleeyey labadaa chapter oo isku mawduuc ka hadlaya laakiin dhinacyo kala duwan ka eegaya qoraaladii Edward Saciid oo uu ugu muhiimsan yahay saddex qoraal, welibana uu ugu sii muhiimsan yahay buuggiisii uu ku qoray 1978dii ee loo yaqaano Orientalism amba Alistishraaq. Marka orientalismku waa maxay ayuu doonayaa inuu ina fahansiiyo oo ina tuso. Marka orientalismku waxa weeye waa macnaha waa majaal ballaadhan weeyi oo soo bilowday gumaysiga waqtigu uu bilowday buu isna la soo bilowday. Marka waa maxay? Edward Saciid marka uu doonayay inuu orientalismka ka hadlo, dhowr dhinac buu ka eegay amba dhowr qeexitaan oo kala duwan buu siiyey. Mar waxa uu ka eegay xagga academic ahaan amba macnaha majaal ahaan amba field ahaan, Wuxuu siiyey orientalismku waa cid kasta amba barashada amba qof kasta oo wax ka qora amba wax ka idhaahda dunida bariga ayaa la odhanaya waa orientalist, waa orientalist amba orientalism la odhanaya, amba qofkaasi waa mustashriq. Marka waa majaal ballaadhan oo, ma garanaysaa, culumta bariga iyo afafkooga iyo dhaqamadooda lagu darso. Dhan kale marka laga eego, wuxuu u sawiraya, waxa uu leeyahay waxa weeye waa aragtiyo iyo ideas iyo, ma garanaysaa, fikrado uu ninka reer galbeedkii ka qabo reer bariga, laakiin aan xaqiiq ahayn. Marka wuxuu u bixiyey waa imaginary difference amba, ma garanaysaa, waa farqi beena ayuu u sameeyey. Marka ninka reer galbeedkiihi isagoo aan isku dayin inuu ninka reer barigaa markuu darsayo, iskuma dayayo inuu point of viewga ninka reer barigaa uu ka darso, laakiin muxuu isku dayayaa? Siduu isagu u arko inuu u darso. Marka isagu markuu bariga tilmaamayo, muxuu u tilmaamaya? Wuxuu u tilmaamaya in yahay bulsho dib u dhaca, bulsho aan ilbax ahayn, bulsho, ma garanaysaa, isdulmida, bulsho barbaric ah oo, ma garanaysaa, wuxuusha, saasuu u fasiraya. Marka taa markuu fasirayo, isaguna identity buu isa siinaya. Macnaha min baabi mafhuum almukhaalafa maxaa ka dhalanaysa? Marka ninka reer barigaa uu yidhaahdo waa ilbax maaha oo waa nin bahala, maxaa ka dhalanaysa? Anaa ilbaxa, anaa, ma garanaysaa, sarreeya, anaa, ma garanaysaa, dunida u taliya. Marka ma aha oo keliya identity uu siinayo reer bariga, ee sidoo kale waa dhanka kale waxaa kala socda inuu isaguna tilmaamo identityga uu qaadanayo. Marka markay isticmaalayaan amba ay naqdinayaan amba ay tilmaamayaan dadka ka soo horjeeda ee reer galbe reer bariga, waxay adeegsadaan ereyo uu quursi ka muuqdo. Matalan, tusaale ahaan, wuxuu uu sheegayaa, waxay isticmaalaan ereyga other oo kale amba alghayr. Macnaha kuma quurayo inuu magacaaga ku siiyo, wuxuu leeyahay kii kale wuxuu ihi. Marka matalan markuu tilmaamayo, annagu waxaasaanu qabnaa, ka kale wuxuu qabaa waxaas, marka kuma odhanayo hebel hebel amba, maganaysa, mufakir hebel amba dadka dhaqankaasi amba falsafadda caynkaasi waxaasay qabtaa. Marka waa liidnima weeye. Dhanka kale, Edward Saciid wuxuu u fasirayaa orientalismku dhanka kale waxa weeye waa qabsi weeye, waa ideology lagu qabsanaya reer bariga oo macnaha loogu soo gabanayo in dhulkoogii lagu qaato oo hantidoodii lagu qaato. Marka lagu idhaahdo adigu ilbax ma tihid, adigu, ma garanaysaa, waa dib u dhac baa tahay, macnaheedu waxa weeye aan kuu taliyo. Marka Edward Saciidba wuxuu ku furfurtay buugga hadal uu leeyahay Karl Marx oo la idhaahdo "They can't represent themselves", ma garanaysaa, "they must be represented". Macnaha nafahooga ma mateli karaan, waa in la matelaa. Marka ninka reer barigii naftiisa ma mateli karo, isagu iskuma hadli karo, isagu ma odhan karo anu waxaasaan rabaa ama waxaasaan ahay, laakiin waa in loo taliyaa, waa in isaga la matelaa. Wuxuu soo qaadanayaa hadal kale oo nin kale leeyahay oo uu leeyahay orientalismku amba "The East is a career". Macnaha barigu waxa weeye waa career, waa mihnadba. Macnaha rag dhan baa shaqadooduba tahay inay barigu un ka shaqeeyaan sidii loo marin habaabin lahaa, markaa subjugation iyo loogu samayn lahaa domination. Marka laba qaybood buu u qaybiyey Edward Saciid orientalismka. Mid uu u bixiyey mid qarsoon oo waxa weeye macnaha dadka kalena dee dunidoo dhan baa ka siman, macnaha dhaqan kastaaba dhaqan kale wax fikir buu ka haystaa. Matalan adiga maanta haddii lagu weydiiyo Itoobiyaanka maxaad ka aaminsan tahay, fikir baad sheegaysaa. Laga yaabo qaarkood inaad ka aaminsan tahay wax xun yihiin, macnaha eex baa kugu jirta. Marka ninka reer galbeedkaana marka bariga la weydiiyo, isna afkaar buu ka aaminsan yahay, laga yaabo inay quursi amba uu u muujinayo inay ka hooseeyaan. Marka waa mid qarsoon taas. Mid kalena waa mid manifest ah, waa mid baaqaysa oo le macnaha awood ha lagu daro. Ninka reer barigiihi waa nin macnaha liita oo, ma garanaysaa, uncivilized oo aan, ma garanaysaa, ilbaxa ahayn oo ghayru muthaqafa. Marka taa maxaa la socda? Waa in awoodiina la raaciyo sidii, ma garanaysaa, muthaqaf looga dhigi lahaa amba bulshada loo soo gaarsiin lahaa amba, ma garanaysaa, loo ilbixin lahaa. Marka iyagu ma ogola inaad adigu fikirto oo tiraahdo anigu horta maxaan aaminsanahay, aniga laftarkaygu miyaanan values iyo ideas, ma garanaysaa, aanan lahayn, mabaadi aan ka duulo amba principles aan ka duulo miyaanan lahayn? Waxay leeyihiin maya, waa inaad anagu fikirkaanu qabno aad adigu qabtaa oo aad adigu qaadataa, annagu waxaanu aaminsanahay aad aaminsan tahay, annagu saanu kugu talina aad ma garanaysaa aad talaydaada qaadata. Marka waa ta keentay maanta dunida inay qaybo badan yeesho. Hadda orientalismkii uu Edward Saciid naqdinayay oo ahaa kii Anglo Frenchiga ahaa amba Faransiiska iyo Ingiriiska ahaa wuu dhammaaday. Waxaa bedelay mid capitalismka amba raasmaaliyaddu wadato oo Maraykanka hormuud ka yahay. Marka kaasi muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu u batay xagga dhaqaalaha. Marka dunida waa in loo diidaa Cid aan Maraykan amba Yurub ahayn inay dhaqaale ahaan koocdo oo ay madaxa qaadato. Marka waa in, ma garanaysaa, cunaqabatayn la saaro, hantidooda la boobo, la isku dayo xataa dowlad dimuqraadi siduu isagu, ma garanaysaa, aaminsan yahay hadday ka dhalato xataa in la afgembiyo, ma garanaysaa, sidii Maxamed Mursi iyo raggii lamidkaa lagu sameeyey. Marka taasuu qoraagu uu tilmaamayaa. Macnaha ujeeddadiisa amba baaqa dheer uu diraya waa maxay? Fariinta uu diraya waa maxay? Waa inaanad u fahmin in ninka caddaankiihi uu yahay qof neutral ah, dhexdhexaada, ciddu doona ha ahaado, ha ahaado qof intellectual ah amba qof muthaqafa amba qof siyaasiya amba qofku doona ahaadee. Ninka caddaankaa amba reer galbeedka iyo reer Maraykanka ha u fahmin inuu yahay nin adiga dantaada ka talinayo oo keliya, laakiin u fahan inuu yahay nin isagu dantiisa wata oo ay ka muuqato inuu adiga kaa sarreeyo oo ay isla weyni ka muuqato. Marka taasi maxay keenaysaa? Waa inaan lagu dagmin, oo dad badan baa wax laga yaabaa inay ideologyga iyo, magaranaysa, horumarku gaadhay markay arkaan inaanay taariikh ahaan u akhriyin oo aanay u darsin, kadibna ay ula muuqato inuu yahay nidaam amba ilbaxnimo wacan oo si fiican loo dhisay oo, ma garanaysaa, loo dhisay qaab wanaaga oo, ma garanaysaa, dunidoo dhan ay ka siman tahay lagu dhisay. Laakiin taa cagsigeega waxaa lagu dhisay in dunidii kale wax laga qaato oo, ma garanaysaa, wixii ay dunida kale ay lahayd in la isku koobo. Taa waa fariinta dheer ee uu diraya qoraagu wata. Dhanka kale waxa uu qoraagu sidoo kale uu dhinaca kale naqdinayaa aragti reer galbeedka aad macnaha falsafadooda ugu tacalluqda oo loo yaqaano ocular centrism. Ocular centrismku waa maxay? Waa markaziyatu nadar wax loo yaqaano ama markaziyatu lbasar. Macnaha reer galbeedka marka la joogo, dareemayaasha ay bini'aadanku leeyihiin sida maqalka iyo urta iyo taabashada iyo waxaasi, mid keliya dominant ah oo macnaha muquuniyey, waana ah ka aragga. Saa daraaddeed reer galbeedku il kasta amba aragti kastoo ay leeyihiin amba ideology kastoo ay leeyihiin waxay ku salaysan tahay aragti bay ku salaysan tahay. Marka imka macnaha iftiinku dabcan bulshooyinka kalena qaybo badan way kala siman yihiin, laakiin macnaha metaphorka amba miqyaaska amba matalan lightka, iftiinka maxaa lagu tusaalaystaa? Waxaa lagu tusaalaystaa inuu yahay aqoon, soo ma? Marka aqoonta iyo maxaa la isbarbar dhigaa? Iyo iftiinkaa la isbarbar dhigaa. Oo matalan xataa dee dunida waa taa, ma garanaysaa, islaamka oo kale way ka buuxda, macnaha iyadoo la leeyahay nuur, macnaha nuur iyo huda iyo hanuun iyo nuur baa la isbarbar dhigaya. Marka dhanka kale jahliga iyo waxaa la isbarbar dhigaa mugdiga. Marka waa aragti badanaa laga siman yahay, laakiin reer galbeedku ay ku sii talax tegeen. Marka iyaga waxa, ma garanaysaa, agtooda caankaa amba muhiimad weyn kale in shay kasta aragga lagu qiimeeyo oo xawaasta kale laga saara ahmiyaddii ay lahaayeen. Marka taasi maxaa ka dhalatay? Macnaha waxaan odhan karnaa waa indha ku garaad weeyi. Macnaha garaadkooga iyo aqoontooda waxay ku odhan tahay wixii la arki karo. Marka taa maxaa ka dhalatay? Waxaa ka dhalatay marka hore waxaa loo yaqaano colonialismka amba gumaysiga iyo imperialismkuba taasay ka dhasheen. Sababtoo ah ninka cadi wuxuu raadinayaa uun inuu wax kastoo uu arko oo wanaagsan inuu isagu qaato, cidnaba waxba uma ogolaba. Sababtoo ah aragti iyo, ma garanaysaa, fahankiisuba wuxuu ku xidhan yahay wixii uu arko amba u muuqdo ku xidhan yahay. Dhanka kale waa ta keentay inay, ma garanaysaa, ay iyaga noloshooda ay muhiimad weyn ka yeelato technology-ga iyo miidiyuhu. Macnaha miidiyuhu maanta noloshooda qeyb weyn buu kaga jiraa iyo ta ummadoo dhanba, dunidoo dhanba, laakiin iyagu qaab kasta oo ay xun bay u adeegsan karaan. Matalan ka soo qaad maanta industryga loo yaqaano, ma garanaysaa, pornographiga amba qaawanaanta iyo filimaanta anshaxumada. Maxaa kacday in waa multi billion dollar industry, macnaha waa warshad intaasoo bilaayiin laga sameeyo. Why? Sababtoo ah dadka waa in indhahoogun wax la tusa un, nin iyo naag qaawan oo xumaan samaynaya, ma garanaysaa. Marka maxaa dhacday? Objectification baa dhacday. Qofka marka lagu eegayo adiga, ninka reer galbeedkii ku eegayo, kuma arko qof macno weyn oo kuu sii ridan male. Wuxuu ku arkaa as a object, walax buu ku arkaa, maadaama isaga uu falsafadiisa ay sees u tahay ocularka amba aragu, maadaama ay sees u tahay, wax allo wax kasta oo uu samaynayo waxuu ku qiimeynaya arag. Marka taasaa keentay inuu dunida matalan gabadha oo kale loo arko inay tahay aalad galmo oo kale, matalan sexual object inay tahay.
Wax kasta markaa in laga dayo maxaa ii muuqda ee aan arki karaa, oo micnihii sii ridaan lahaa amba essensigii nuxurkii shayga uu lahaa in la waayo ayaa ka dhalatay. Marka waana midda ay aad u naqdinayaan labadaa nin aan sheegay, ma garanaysaa, Horkheimer iyo Adorno, oo ay leeyihiin haddii la doonayo in capitalismka iyo ra'sumaaliyadda meesha laga saaro, waa in meesha laga saaro aragtida ku salaysan arag, ma garanaysaa, fiirada, oo qofka amba shayga in loo arko oo keliya object oo micnihii iyo essencigii amba nuxurkii uu lahaa laga dhex saaro. Taana qoraagu aad buu u naqdinaya. Marka si guud waxa uu qoraagu inoo tilmaamayaa in enlightenmentigii reer galbeedka uu yahay un xibrun calaa waraq. Waa maxay? Waa waraq iyo qalin. Macnaha warqa wuxuu leeyahay waxaan aad sheeganaysaana idiin qoran ee mabaadidan quruxda badan lihi waraaqda ay ku qoran yihiin bay la qiime yihiin, sababtoo ah dhaqankiinnii kama muuqato oo, ma garanaysaa, afcaashiinniibaa ayaa si toosa ay uga hor imanaysa. Marka maxaa muhima oo lagama maarmaan ah? In marka aad darsayso aragtida reer galbeedka iyo horumarkooga inaad il eexa ku eegto adigu oo aad garowsato inaanay, ma garanaysaa, waxaan neutral ahayn, ay yihiin, ma garanaysaa, wax danaha ninka caddaanka oo keliya u adeegay. Marka taasi kama dhigna macnaha in la leeyahay wax kasta oo reer galbeed ka yimid ha la diido. Wanaag bay gaadheen, laakiin wanaaggaasi wuxuu ku egyahay spherekooga intaad iyaga dhex joogto. Adigoo miskiin oo maanta ina hebel hebel oo Soomaaliya, waxaad agtooda qiimo ka leedahay haddaad waddankooga tagto. Haddaad maanta aduu Maraykan tagto, waa sax, ninka Maraykanka ayaa adigu waad siman tihiin, oo waxaa laga yaabaa inaad adoo Soomaaliya aad xil ka qabato amba aad siyaasadooda ka qayb gasho, laakiin intaasi waa intaad spherekooga ku jirta, sababta iyagu waxay isla qaateen mujtamaceena cidda inagu hoos nool ee xuduuddeenna ku nool iyaynaan dulmiye. Laakiin marka xuduuddooda iyo borderkooga la dhaafo, taasi kama shaqayso. Cid alla cidkii kastay la dulmin karaa la dulminaya. Waana ta qoraaku uu sheegayo. Marka wuxuu leeyahay "The might is the right" buu leeyahay qoraagu, garanaysa Cabdiraxmaan. Macnaha qofka awoodda labaa saxan. Haddaad adigu awood leedahay, adaa saxan. Marka Israa'iil matalan tusaale maanta hadday awood leedahay, iyadaa saxan. Maalinkii, ma garanaysaa, ay dhibaatadu matalan imika dhacday oo kale Falastiin, waa kii yidhi macnaha hala gumaada gebigoogaba. Marka waa aqoon-yahan buu sheeganayaa, waa nin wax og oo muthaqafa, laakiin haddana tolkii buu dabada ku wataa. Marka waa Fiqi tolkii kama jandho tagadii Soomaalida oo kale. Marka taa reer galbeedkuna way leeyihiin. Marka wax kasta oo reer galbeedka ka yimaada ha u arkin inay wax wanaagsan yihiin amba dantaada ka shaqaynayaan amba inay adiga ku wanaagsan yihiin. Marka wixii ku anfacayana ka qaado, adna isku day inaad counter samayso, inaad ka hortagto oo ridatu ficli aad la samayso. Kolley buugga nuxurkiisa intaasaan kusoo gabagabayn karnaa.